Ma rumaysan lahayd in nin si caadi ah u dhex deggan bulshada, maalin walba shaqo taga, habeen walbana xaaskiisa agjiifta, uu muddo 20 sano ah ku dhex jiray gowraca boqolaal haween ah isagoo aan marnaba la qaban? Sidee buu ninkan u noqday dilaagii ugu dhiigga badnaa ee taariikhda? Maxayse ahayd sirtii ka dambaysay inuu fashiliyo booliska muddo 20 sano ah, ilaa uu markii dambe ka tagay hal dhibic oo candhuuf ah oo sirtiisii kashiftay? Gary Ridgway wuxuu ku dhashay gobolka Utah ee dalka Maraykanka sannadkii 1949kii, balse wuxuu ku soo koray agagaarka magaalada Seattle ee gobolka Washington. Carruurnimadiisa waxay ahayd mid aad u madow oo naxdin badan. Aabbihiis iyo hooyadiis mar kasta way isdagaali jireen, hooyadiisuna waxay ahayd haweenay aad u ad adag oo xukunta guriga. Gary wuxuu lahaa dabeecad yaab leh. Wuxuu ahaa mid aad u xishood badan laakiin gudaha ku qariyay cadho weyn oo uu u qabo hooyadiis. Cadhadaas waxay markii dambe u beddelantay inuu necbaado haweenka oo dhan. Markii uu weynaaday, wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo warshad baabuurta rinjiyeysa, halkaas oo uu ka shaqaynayay muddo 30 sano ah isagoo u muuqday nin deggan, shaqadiisa jecel, oo aan dhib lahayn. Balse muuqaalkaas deggan wuxuu ahaa maaskaro uu ku qarinayay shaydaan haraadan oo dhiig raadinaya. Bilowgii 80-aadkii, magaalada Seattle waxay gashay xaalad naxdin leh. Bishii Luulyo ee sannadkii 1982, waxaa webiga Green, Green River, dhexdiisa laga helay meydadka dhowr haween ah oo la gowracay. Tani waxay ahayd bilowgii cabsida weyn ee gobolkaas qabsatay. Boolisku waxay xaqiiqsadeen inuu jiro dilaa taxane ah oo u ugaadhsanaya haweenka sida xoolaha oo kale. Gary Ridgway wuxuu bartilmaameedsan jiray haweenka dhibban ee jidadka mara ama kuwa gurya la'aanta ah, waayo wuxuu ogaa in dadkaas aan si degdeg ah loo raadin doonin haddii la waayo. Wuxuu u qaadi jiray meelo cidlo ah, halkaas oo uu ku ceejin jiray ilaa ay ka nafbaxaan, kadibna meydadkooda ayuu ku dhex tuuri jiray webiga ama kaymaha u dhow. Naxariis daradiisu waxay gaadhay heer uu dhowr jeer dib ugu laaban jiray meesha uu meydka dhigay si uu mar kale ugu raaxaysto dhibaatada uu geystay. Muddo aad u yar gudaheed, tirada dadka la waayay iyo meydadka la helayo waxay gaadheen heer naxdin leh. Booliska gobolka Washington waxay sameeyeen koox weyn oo loo bixiyey Task Force oo loogu talagalay oo kaliya inay soo qabtaan dilaaga webiga Green. In ka badan 50 askari iyo dembibaarayaal khibrad leh ayaa habeen iyo maalin shaqaynayay, balse dilaaga Gary wuxuu ahaa mid aad u xariif ah. Wuxuu aad u yaqaanay kaymaha iyo jidadka dhinaca webka, wuxuuna had iyo jeer tirtiri jiray raad kasta oo DNA ah ama faro ah oo jirka dhibbanaha ku haray. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd in Gary uu ahaa nin aad u dhexgalay bulshada. Wuxuu ahaa nin kiniisadda taga, akhrista kitaabka, oo deriskiisu ay u ogaayeen inuu yahay nin naxariis badan oo jecel qoyskiisa. Cidna kuma fekerin in ninkan deggan uu yahay dilaaga boqolaalka haweenka ah gooyay. Muddo sannado ah, baaritaanka boolisku wuxuu gaadhay meel fashil ah. Gary Ridgway dhowr jeer ayay boolisku su'aalo weydiiyeen waayo waxaa lagu arkay gaarigiisa meelaha dhibbanayaasha laga afduubtay, laakiin mar kasta wuxuu ku guulaysan jiray inuu ka baxsado sharciga. Sannadkii 1987, boolisku waxay ka qaadeen tijaabada beenta lagu ogaado, laakiin Gary oo ahaa nin maskaxdiisu aad u qabowdahay ayaa tijaabadaas ku baasay isagoo aan hal mar gariirin. Tani waxay booliska ku khasabtay inay ka saaraan liiska dadka laga shakinayo. Gary isagoo ku qoslaya doqonnimada booliska, ayuu sii watay gowraca haweenka, isagoo markan bilaabay inuu meydadka ku aaso meelo aad u fog fog si aan marnaba loo helin. Cabsidii magaalada Seattle waxay noqotay mid daba dheeraatay oo qof walba gurigiisa ku dhex xayirnaa. Dhacdo aad u yaab badnayd ayaa dhacday intii baaritaanku socday. Dilaagii kale ee caanka ahaa ee Ted Bundy, oo xilligaas xabsiga dhimashada ku jiray, ayaa booliska u soo diray fariin uu ku sheegayo inuu caawin karo soo qabashada dilaaga webiga Green. Ted Bundy wuxuu booliska u sharaxay maskaxda dilaayaasha isaga oo kale ah, wuxuuna u sheegay in dilaaga webiga Green uu mar walba dib ugu soo laaban doono meydadka uu ku tuuray. Ted Bundy wuxuu ku taliyey inay boolisku si qarsoodi ah u ilaaliyaan meydadka cusub ee la helay si ay u qabtaan dilaaga markuu soo laabto. In kasta oo taladaas ay dhab ahayd, haddana Gary Ridgway wuxuu ahaa mid aad u taxadara oo marnaba ma uusan ku dhicin dabinnada booliska.
Taas oo ka dhigtay mid ka xariifsan xataa dilaayaashii isaga ka horreeyey. Sannadihii 90-aadkii, dilalkii si lama filaan ah ayay u yaraadeen, booliskuna waxay u maleeyeen in dilaagii uu dhintay ama uu gobolka ka guuray. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in Gary uu weli halkaas joogay, balse uu aad uga taxadar badnaa sidii hore. Wax kasta waxay beddelmeen sannadkii 2001. Tiknoolajiyada DNA-ga ayaa horumar weyn samaysay, booliskuna waxay go'aansadeen inay dib u baaraan dhammaan raadadkii ay ka soo ururiyeen dadkii looga shakiyey dembiga sannado ka hor. Waxaa la soo saaray muunad candhuuf ah oo laga qaaday Gary Ridgway sannadkii 1987. Markii muunadaas la barbar dhigay DNA-ga laga helay meydadkii ugu horreeyey ee la helay 20 sano ka hor, waxaa soo baxay natiijo dhab ah: Gary Ridgway waa dilaagii webiga Green. Bishii Nofembar ee sannadkii 2001, booliska waxay weerareen guriga Gary Ridgway iyagoo ku qabtay isagoo shaqada ka soo baxaya. Dunida oo dhan ayaa naxday markii la maqlay in ninkan 30-ka sano warshadda ka shaqaynayay uu yahay midka galaaftay nolosha gabdho aad u badan. Bilowgii, Gary wuxuu diiday inuu qirto dembiga, balse markii loo sheegay in DNA-gu uu isaga qabtay iyo in lagu xukumayo dil, ayuu go'aansaday inuu heshiis la galo dowladda. Heshiisku wuxuu ahaa inuu booliska u sheego meel kasta oo uu mayd ku aasay, si ehelada gabdhahaas ay u helaan lafaha ubadkooda, isagana looga cafiyo xukunka dilka ah loona beddelo xabsi daayin. Muddo 6 bilood ah, Gary Ridgway wuxuu dembibaarayaasha u kaxaynayay kaymaha, buuraha, iyo hareeraha webiyada gobolka Washington. Wuxuu si deggan oo aan dareen lahayn uga sheekaynayay sidii uu mid walba u dilay iyo meesha uu ku aasay. Wuxuu qirtay inuu dilay 49 haween ah, laakiin wuxuu sheegay inuu u malaynayo in tirada dhabta ah ay tahay 71 ama ka badan, isagoo yidhi aad bay u badnaayeen oo ma wada xasuusan karo. Gary wuxuu u muuqday mid aan wax qoomamo ah dareemayn, isagoo ku tilmaamay dilka haweenkaas sidii inuu shaqo qabanayay oo kale. Tani waxay dembibaarayaasha ku noqotay mid ka yaabisa oo muujinaysa heerka ay gaadhsiisnayd sharkiisa gudaha ku qarsoon. Maxkamadayntii Gary Ridgway waxay ahayd mid ilmo iyo naxdin badan. Markii ehelada dadkii uu dilay ay fursad u heleen inay maxkamadda horteeda hadal ka jeediyaan, qof kasta wuxuu ku hadlayay hadallo cadho iyo nacayb leh. Balse waxaa dhacday hal dhacdo oo dunida oo dhan taabatay. Oday waayeel ah oo la odhan jiray Robert Rule, oo Gary uu gubay gabadhiisii, ayaa soo istaagay isagoo ooyaya. Wuxuu Gary ku yidhi, "Ninow, dadka halkan fadhiya oo dhan way ku neceb yihiin, laakiin anigu ma rabo inaan nacaybkaas kula mid noqdo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad iga cafis tahay wixii aad ii geysatay." Markii ugu horraysay, Gary Ridgway oo ahaa nin aan dareen lahayn, ayaa madaxa hoos u dhigay oo bilaabay inuu ooyo. Cafiskaas odaygaas ayaa ka awood badnaaday dhammaan xukunnadii maxkamadda. Gary Ridgway waxaa lagu xukumay 44 oo xabsi daayin ah oo isdaba joog ah, taas oo ka dhigan in uusan marnaba xabsiga ka soo bixi doonin ilaa uu ka dhinto. Maanta wuxuu ku jiraa xabsi aad u adag, isagoo ah dilaagii ugu naxariista darnaa ee abid Maraykanka lagu xukumo. Sheekada dilaagii webiga Green waxay tusaale u tahay siday maskaxda bini'aadamku u noqon karto mid madow, iyo in sharku uu mararka qaar ku dhex dhuunto wejiyada ugu naxariista badan ee aynu aragno. 20 sano oo dhiig iyo oohin ah kadib, sirtii Gary Ridgway waxay ku dhammaatay qol madow oo xabsi ah, laakiin raadka naxdinta leh ee uu ka tagay marnaba lagama iloobi doono gobolka Washington iyo dunidaba.